Dukumentiyada aqoonsiga Freddie Blom waxay muujinayaan inuu ku dhashay gobolka Bariga bishii May 1904-tii, inkastoo taas aysan weligeed xaqiijin Guinness World Records. Markii uu yaraa, qoyskiisa oo dhan waxa tirtiray cudurka faafa ee hargabka ahaa ee 1918-kii ka dilaacay Isbaanishka, isagoo ka badbaaday laba dagaal oo adduun iyo midabtakoorka Koonfur Afrika. Master Blom ayaa sheegay in 2018-kii in aysan jirin wax isir ah oo gargaar ah oo ku saabsan cimri dheeraantiisa. Hal shay oo kaliya waa Eebbe, isaguna awood buu u leeyahay wax kasta. Waxba ma haysto anigu, waqti kasta waan tagi karaa, laakiin isagu i daayay, ayuu yidhi. Master Blom noloshiisa inta badan waxa uu ku dhammaystay shaqaalanimo, marka hore beero kadibna warshadii dhismaha, wuxuuna howlgab noqday keliya markii uu ahaa da'da 80-meeyada. Inkastoo uu joojiyey cabitaanka khamriga sannado badan ka hor, waxa uu se ahaa sigaaryo cab aan kala joojin cabistiisa. Si kastaba ha noqotee, xanibaadaha la xidhiidha xanuunka coronavirus ay soo rogtay dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in uusan awoodin inuu iibsado tubaakada si uu dhalashadiisii 116 sano jir ugu xuso. Qoyska Master Blom ayaa sheegay inuu dhintay sababo dabiici ah Sabtidii 2 isbuuc ka hor. Awoowe weli wuu sii jeexjeexi jiray qoryaha. Afhayeenka qoyska Andar Naidu ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxa uu ahaa nin xoog badan oo isla qab weyn. Master Naidu waxa uu sheegay in qoyska aysan rumaysnayn in dhimashadiisu ay la xidhiidho xanuunka safmarka ah ee dunida sida ba'an ugu faafayay COVID-19. Waa Wiil Burcaa, wararka Gobanimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.